Maamulkaasi waa maamul yimi waktigiisii, hadda ka horna in la sameeyo ay ahayd, laakiin tawfiiqda Ilaahay baa leh. Waa maamul horena loogu baahnaa, laakiin iminka dadaal badan oo la geliyey soo midho dhalay. Qaran midnimada Soomaaliya, ka deegaanka iyo dhammaan isku xirka ummadda Soomaaliyeed. Waa maamul la sugayey, aad iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa. Sida Soomaalidu usoo wada dhaweysay ayaanu usoo wada dhaweynaynaa, waana ka mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysa.
Maanta shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ku nool deegaanadaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maxaa la gudboon, mudane?
Marka hore hogaamiyaha waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda federaalka, madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mudanaha Cabdulqaadir Firdhiye. Haddii aanay iska kaashan taabagelinta iyo dhaqdhaqaaqa maamulkan, halkaa uu maanta marayo ma soo gaareen. Marka cid kastoo gacan ka qaaday waa ka mahad celinaynaa. Dadkan waxaa la gudboon inay maamulka ku faraadaygaan, inay gacmaha isugu geeyaan, inay midnimadooda ku muujiyaan, inay isku aragti ka noqdaan, inta faraaruq iyo qaybsanaan ay ka fogaadaan ayaan kula baa la gudboon dadka deegaanka. Dowladdana waxaa la gudboon sida ugu dhaqsaha badan inay u dedejiso maamulka tayeyntiisa, maalgelintiisa iyo dhismihiisa maamul iyo ka ciidanba. Arrimo badan oo istaraatiiji oo caalamiya ayaa ku xeeran maamulku aan maamulada kale ku xeernayn. Marka wayna og tahay dowladdu, wayna ka dheragsan tahay, hogaamiyuhuna waa fahamsan yahay. Marka aad waxaan u danaynaynaa in la dedejiyo dhismaha maamulka aanu jiitanin.
Waayahay, mudane Cabdulaahi Maxamuud Cabdulle Cubuli, iminka waxaa soconaya oo heer fiican maraya dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, dhismaha baarlamaanka maamulka uu yeelanayo. Maxaa kuu muuqda oo horumar ah?
Wallahi maamulkii wuu socdaa, xildhibaanadii waa la xulayaa, tiro guud ee wadarta guud waa lagu heshiiyey, dastuurka waa lagu heshiiyey, magaca waa lagu heshiiyey, caasimadda waa lagu heshiiyey. Doorka madaxweynaha marka la soo gaadho, waxaad moodaa maamulkana cadow fara badan buu leeyahay. Cadowgii faraha badnaa waxaa kaloo ii muuqdaa dadkii cadowga lagu ahaayo hadda iyaga laftoodu aad moodo in qaybo ka midii ay u xaglinayaan xaggii cadowga. Marka waxaan leeyahay qof kastoo kursigan ku fuula muhiim maaha, qof kasta oo maaragtay waxa muhiima in maamulkan hirgalo. Marka dadkan ku hawlan inay gardaameeyaan maamulka waxaan ka codsanayaa inay ka tanaasulaan. 17 sano ayaa lasoo maray oo dhismayuuna, 34 sano oo maamul la'aanaa lasoo maray. Iftiinkaa yaree maanta dadka usoo baxay, dadka usoo qala qaatay, waxaan idin leeyahay warhoy, beladu hadday dhacdo cid walba way saameynaysaa, say hore saamaysay. Waxaan kula talinayaa dadka deegaanku inay midnimo muujiyaan, cadowgoodana aanay garab siin, ay maamulkooda garab siiyaan ayaan tala ahaan ku oranayaa. Wallaahi qof waliba aragtiduu leeyahay, aragtidiisuna cabirayaa. Ka khibrad ahaan, ka oday ahaan, markaan khibraddeeda ku cabiro, Xasan Maxamuud baa hore waxaa looga hayaa qabiilkeeda dhamaystira. Cabdulqaadir Aw Cali dagaalku socdo oo magaalada la duminayaa loo dhiibay, ciidankii magaalada wuu ka saaray. Wuxuu aaday marka inuu ictiraaf raadiyo maamulka iyo aqoonsi uu ku guulaysto dowladda federaalka uu ka keenay. Dadka deegaanka waxaan xusuusinayaa inaan dagaalkii dhammaan uu dagaalkii weli taagan yahay isaga loo doortay. Dowladda federaalkana inuu isagu raad ku leeyahay, wax isku og yihiin. Marka cid kastoo cusub oo maanta loo dhibo aan Cabdilqaadir ahayn, in jihaday u dhaqaaqi doonto lama oga, laakiin Cabdilqaadir jihadu u dhaqaaqaya waa la og yahay. Waa deegaanka inuu difaaco, waa inta maqan inuu doono, waa inuu la jaan qaado dowladda federaalka. Qof cusub deegaankani maanta uma baahna oo jiho ugu dhaqaaqayo iyo cid u ka socdaa la garanayn. Gacmo aad u fara badanina way ku jiraan deegaanka, istaraatiijiyadiisa iyo waktiga lagu jiraana keenaya. Marka anigu mar kasta tala bixin waxaan ku bixinayaa, war ninkaa dagaalka meeshuu maraya og, dowladda federaalkana isagu maamulkan gacansaarka kala leh, meeshuu u socdana la ogyahay in loo daayo. Weliba waa lala tartamayaa, laakiin tartanku waa furan yahay, laakiin.
In loo bato maahan, in isaga codka la siiyaan anugu ku talinaya. Anugu isagaan taageersanahay maamulkaana, cidaan isaga ahayn haddeer aan ku aamini karaaba ma jiraan.
Ma ku muuqataa in dadku aysan ku qaldamin waxyaabaha been abuurka ah ee baraha bulshada marka qaarkood ka soconaya?
Sidaan Cabdirashiid oo adeersaan kuu sheegay, maamulkan cadow badan buu leeyahay. Cadowga badan ee uu leeyahayna luuqado badan iyo noocyo badan buu isticmaalayaa, mid istaraatiijiyadeed, mid dhaqaale, mid iclaan, wax weliba way ku jiraan. Laakiin dadkaan u iftiimiyo, ilaa 12,000 oo askari ayaa xuduudaha jooga. Naafaa jirta, deegaano maqan baa jira, ciidamadu weli qalabka waa sitaan, dhufays baa lagu jiraa. Waktigii cid waliba soo doonan lahayd maaha, nin wax ka og oo raad u og baa laga rabaa. Intaa waxaa dheer, maamulku cidi dhaqaalama siiso, wuxuu ku shaqeeyaa qurba joogta uu deegaanku leeyahay. Ururka maamul magacii loola jiray SSC Khaatumo, qurba joogtoodii baa ilaa iyo hadda dacam gareeya maamulka. Haddii dacamkaasi joogsado, 12,000 oo ciidan ahayna xuduudaha joogaan, naafa jirto, waxa soo bixi karaa waa la garanaya. Firaaq baa dhacaya. Firaaqa dhacayana waxa weeye haddii waa ciidamada xuduudda jooga, waa cadowga is hor fadhiya. Marka ninka raba ciidamada inuu xuduudda ka soo saaro, qaab dhaqaalo inta loo helayo, waxyaabo fara badan markaan eegay baan anigu Cabdilqaadir u doortay. Anigu Cabdilqaadir dadku ila mid yahay, xiriirna gaarana lama lihi, kamana jecli, xilla kama rabo, laakiin waxaan ogahay cidaan isaga ahayn oo maanta wax ka ogi ma jirto. Marka meesha wax marayaan qofka ku og in loo daayo unbaan mar walba ku talinaya. Cid kastoo timaadaana ma filayo inay faa'iido badan kusoo kordhinayso, ama dowladda federaalka hala jaan qaadi kari waayo, ama ciidamada ha maamuli kari waayo. Meel maanta la soo aado xil loo soo doonto maaha ayaan ku talinaya. Ninka maanta xil soo doontaana waa nimaan siyaasadda Geeska Afrika waxba ka fahamsanayn. Anugu maanta haddii laga yimaado layaa qabo ma qabteen, waayo waxaanan u qabanayn 10,000 oo askari, 12,000 oo askari oo aan qarashaadka ku baxay ogahay, oo aanan meel wax uga hayn, dowlad federaal oo aan anigu aanan xiriir la lahayn oo aanan connection la lahayn, iskuma furfuri karo. Laakiin wakti baa soo socota cid waliba u tartami doontee. Waxaan leeyahay gaariga nin baa ku fadhiya steerinka haya, gaarigaas wuxuu u baahan yahay garanaya, ha loo daayo, tadambena ha laisugu yimaado ciddii unguri ka qabtaa maamulka Waqooyi Bari. Intaas ayaan anigu kolley ku dhiibayaa talageliyo.
Waayahay, mudane Cubuli, waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qurba joog ah oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maanta waxaa la bixinayaa dadaal aan loo kala harin sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha maamulka. Maxay tahay kaalinta qurba joogtada a ka mid tahay, nabadoonada a ka mid tahay, ee ku habboon in maanta inay ka geystaan arrinta Waqooyi Bari Soomaaliya?
Wax kastaaba waxay ku xidhan yihiin sida wax u soo baxaan. Wax kastaaba waxay ku xidhan yihiin dadka gudaha joogaa siday wax u maareeyaan. Wax kastaaba waxay ku xidhan yihiin himilada dadka loo abuurayo. Dadku dagaal bay ku jiraan, dagaalkaasayna wax ku bixinayaan, waxbay higsanayaan, waxaasay wax ku bixinayaan. Waxaana ii muuqdaa rag fara badan oo aan rag colaadeed ahayn oo xildoona. Colaaduna dad bay leedahay, nabaduna dad bay leedahay. Waxyaabaha aan ku doortay Cabdulqaadir anigu waxaa ka mid ah habeenkii laga saarayay Gooja Cadde ciidamada Somaliland, wuxuu ugu talagalay 2 saacadood gudahood oo la qorsheeyey ilaa 1200 oo qof inay dhintaan. Ciidanka la soocay ee galay Maraaga 1200 baa loogu talagalay inay ka dhintaan. Ilaahay waa seefgareeyo, dad aan 10 gaalin baa dhintay, laakiin go'aan dagaal buu qaato oo ah 1200 oo qof inay dhintaan. Maanta waxaanu rabnaa inuu la tartamo nin doonaya in shan ku dhimato, nin suur soo qaatay oo xaragoonaya oo connectionna kaloo khaarajiya leh inuu maamulkan maanta soo aado, wax maskaxda iyadu qaadanayso maaha. Deegaanka iyo qurbajoogta hadday kala go'aanna maamul shaqaynayaa ma jiro. Marka waxaanu leenahay, haddaan qurbajoogta aan ku hadlayo afkooda, maamulku siduu socday ha loo daayo, ninkani maamulka ha dhammaystiro, Laasqorayna ha gaadho, Ceeri Gaaban ha gaadho. Intaa kabacdi 5ta sano markay dhammaatana, waktiga horumarka ninkii caalamka xiriir fiican lale, ninkii dhaqaale abuuri kara, ninkii siyaasiya, ninkii aan tuuto qaadanayna isagu suur qaadanaya, waktiga ha sugaanu leenahay.
Maantana intaa hore u joogtay ha loo daayo iyo inta lagu kordhinayo. Marka maamulka ninka ha looga dambeeyo. Dadka deegaankana waxaan ku waaninayaa iyo baarlamaanka cusub ee soo baxaya inay u dhaqaaqaan sidii ay u noolaan lahaayeen oo aanay u dhaqaaqin sidii ay wax u heli lahaayeen.